الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. الإقراض مندوب. Amaah bixintu waa mid la sunneeyo. Wa siiqatuhu, siiqada iqraadku, aqradtuka in la yidhaahdo weeyaan, waan ku amaahiyey, aw aslaftuka, ama waan ku deymiyey, aw khudhu, ama shayga qaado, bimithlihi, isagoo kale beddelkii ku qaado, aw mallaktukahu, ama waan ku milkisiiyey shayga, calaa an tarudda, inaad soo celiso, bedelahu, beddelkiis baan kugu milkisiiyey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, qabuuluhu, iqraadka aqbalidiisa, fil asaxi. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa alqardu. Aliqraad waa amaah bixin. Tamliiku shayi calaa an yarudda badalahu baa la yidhaahdaa. Waa qofka in shay la milkisiiyo iyadoo laga rabo isagoo kale hadhow inuu soo celiyo. Amaahdu markaa waa tabaruc oo qofkii faa'iido lagama rabo. $100 baa la deymiyey, boqolkii unbuu soo celinaya. Ixsaan ayaa ku jira, sidaa daraaddeed waa manduub mustaxab weeyaan. Waxaana nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan qofku shayga inuu amaah u bixiyo inuu ku helayo ajarka haddii uu sadaqeeyo uu ku heli lahaa barkiis, qofkuna baahidii uu qabay buu markaa ku fushanaya. Arkaantiisu waa caaqidun wa macquudun calayhi wa siiqa. Siiqadii buu sheekhu ku bilaabay. Siiqadu marka waxay u baahan taha labada qofoodba inay hadlaan, oo kii amaahda bixinayay inuu yidhaahdo aqradtuka iyo wixii la mida, shaygan amaah baan kuu siiyey ama shaygan qaado, adhowna isagoo kale ii soo celi iyo wixii la mid a. Qofkii amaahda qaadanayana markaa wuu aqbalaya oo waan amaahday, iqtaradtu ama qabiltu iyo wixii la mida ayuu leeyahay. Wejka asaxa marka lagu socdo oo beecii ayuu halkaa kala mid yahay, iijaab iyo qabuul buu u baahan yahay. Wej labaad baa wuxuu leeyahay iqraadku sidiisaba tamliik maahan ee ibaaxatu itlaafin calaa shardi damaan weeyaan. Ibaaxatu itlaafin calaa shardi damaan, tilfin oo loo qofka loo baneeyey bishardi inuu magayo, aqbalna taasi uma baahno. Ibaaxatu litlaaf calaa shardi damaan dadka noloshooda hadda aad bay ugu badan tahay, oo qofkii mathalan maqaayad buu tegayaa, raashin baa loo keenayaa, raashinka weli ma aanu iibsan oo siiqa qowliya oo beecna ma aanay dhicin, siiqa ficliyana ma aanay dhicin, mucaadaadka labadii shay ma aanu kala qaado. Lacagta hadduu bixiyo raashinka la siiyo waxbayba ahaan lahayn. Isagoo aan raashin bixin ayaa, isagoo aan lacag bixin baa raashinkii mathalan loo keenay ama cabitaankii baa loo keenay. Raashinkii wuu cunay, cabitaankii wuu cabay, kabacdi buu leeyahay maxaa layga rabaa? Intaas weeyaan baa leeyahay, lacagtii buu bixinaya. Meeshaa waxa ka dhacay beec ma aha xaqiiqatan, ee waa itlaaf. Qofkaani shay uu qof kale lahaa ayuu itlaafiyey oo uu isticmaalay. Inuu sidaa yeelana waa loo oggolaa oo raalli baa looga ahaa, laakiin bishardi shayga qiimihiisii inuu bixiyo. Ibaaxatu litlaaf calaa shardi damaan. Marka suuradaas oo kale weeyaan. Wejkaas wuxuu leeyahay qardigu waa noocaas oo kale, oo markaad tidhaahdo boqolkan waan ku amaahiyey ama neefkan waan ku amaahiyey, waxay ka dhigantahay waxaan kuu oggolaaday inaad isticmaasho, hadhowna beddelkiisa aad bixiso. Sida muctamadka laakiin iqraadku qabuul buu u baahan yahay lafdi ah. Waxaa laga hadlayana waa qardiga aan xukmiga ahayn.
Oo qardun xaqiiqiyun iyo qardun xukmiyun baa kala jira. Qardiga xaqiiqiga waa midka asalka ee qofka waxaan baa ku amaahiya laleeyahay iyo wixii la mida. Alqardu alxukmi waxaa loola jeedaa itcaamu aljaa'ic wa kiswatu alcaari waalinfaaqu cala allaqiid. Qof gaajaysan oo cunno uu cuno aad siisay adigoo qarash uga raba, bilaash aan ku siinay, ama qof qaawan oo aad siisay mare uu xirto, lacagteediina aad ka rabto, ama caruurkii ama majnuunkii lasoo qabtay, hantina aan wadan, hanti caamana aan loo hayn, inaad adigu jaabkaaga ka biisho adigoo niyeysan hadhow inaad kula xisaabtanto aad ka qaadato. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa qardun xukmiyun, xukun ahaan waa amaah. Ka looma shardiyo marka siiqa qowliya, siiqa qowliya in lala yimaado looma shardiyo. Waxaa la mida qofku inuu qof kale u diro shaqo isaga dantiisa ah, maalna uu ku baxayo. Oo mathalan wuxuu yidhi qofkaa daalimka ah, ninkaa daalimka ama isbaaradii ama wixii la mid ahaa ee dulmiga qofka looga qaaday, ayuu yidhi iga bixi qofkaas, iga sii lacagtaas buu iga rabaa. Ama daalimba yuusan ahaanin, qof adiga lacag kaa rabay baa tiri hebelow iga sii lacagta, anaa hadhow ku siinaya. Macnaheedu aniga i amaahi weeyaan, amaah ahaan baa meesha ku jirta. Oo lacagtaas isagoo ku siiyey hadhowna iyadii oo kale aada u celisay bay la mid tahay. Taa marka uma baahna siiqa lafdiya, uma baahna waan ku amaahiyey iyo waan guddoomay uma baahna. Alimaam Aladraci wuxuu leeyahay qofku haddii uu yidhaahdo intaas i amaahi ee lacagtii la siiyo, wixii la siiyo, ama qof buu u soo dirsaday, intaas baan qarda ahaan kaaga raba ama amaah ahaan kaaga raba, qofkuu soo dirsaday baad u dhiibtay, sida wuu ku ansaxayaa qardigu. Walijmaacu alficliyu yadullu calayhi, ijmaaca ficliga oo ilaa salafkii soo taagnaa ayaana sidaa tusinaya, oo markaa qabuulkii lafdiga ahaa shardi maaha. Wa fi lmuqridi, qofka amaahda bixinaya waxaa loo shardiyaa ahliyatu tabaruci, tabarucu ahal noqoshadii. Wayajuusu waxaa bannaan iqraadu maa shay in amaah loo bixiyo yuslamu fiihi, shaygii salamka lagu gaday, ila aljaariyata, gabadha addoonta maahane, allatii midaasoo taxilu lilmuqtaridi, midka amaahda qaadanaya xalaal u noqonaysa fil adhari. Wamaa laa yuslamu fiihi, wixii salam aan lagu gelin, laa yajuusu iqraaduhu, qardi in lagu bixiyaa ma ansaxayso fil asaxi. Almuqrid waa qofka amaahda bixinaya, waa qof tabaruc samaynaya, ahliyatu tabaruc buu marka u baahanya. Waa inuu yahay qof xura oo qangaarah oo caqli leh oo maxjuurun calayhi aan ahayn, oo hantida uu bixinayo cid kale aysan lahayn, oo tabarucaas aan idmin. Marka weliyulmaalkii mathalan ilmihii ama dadkii waallaa ee mas-uulka uu ka ahaa maalkoodii waxba kama bixi karo, qardi ahaan uma bixin karo, ilaa daruura iyo wax la mida inay keenaan maahana, sida noo imaan doonta. Almuqrad marka laga hadlayo, shayga macquudu calayhiga ee qardiga loo bixinayo, wixii salamku uu ku ansaxayay ayuu qardigu ku ansaxaya. Marka shuruudii salamka ayaa loo baahanaya. Almuslamu fiihi shuruudiisuna waxay ahayd shuruudu lmacquudi calayhi fi lbeyc, shuruud kalena waa loogu sii daray. Marka waa sidii oo kale, shaygii salam in lagu dalbo ay ansaxaysay ayay ansaxaysaa in la amaahiyo. Waxaa laga soo reebay gabadha addoonta ah ee nin amaah loo siinayo. Addoontu maal, addoonku waa maal. Gabadhan addoonta baan amaah kuu siiyey, neefkan baan amaah kuu siiyey oo kale weya, hadhow isagoo kale ayaad keenaysaa gabadhaas. Marka gabarh kale waa la amaahin karaa, nin iyada maalan maxramkeeda oo kale waa la amaahin karaa, laakiin nin iyada aan maxram u ahayne milkulyamiin inuu ugu taga ay suurtagal noqon lahayd in la amaahiya ma bannaano qowlka adharka marka lagu socdo. Sababtoo waxaa suurtagal ah qofkan la amaahiyey marka uu qabdiyo wuu milkinayaa, sida noo imaanaysa, gabadha milkulyamiin inuu ku jimaaco, kadibna kii amaahda bixiyey uu ka ceshado.
Oo cayntii inay intay baaqiga tahay inuu ceshado way u bannaantay, iyaduna sida noo imaanaysa. Sidaas hadday dhacdana, fayakuunu fii macnaa icaarati aljawaari lilwati, gabar loo caariyeeyey nin inuu jimaaco macnaheed baa meeshaa ku jira. Gabar addoonana in nin loo caariyey inuu soo jimaaco uu iska soo celiyo, sida mara inuu soo isticmaalo uu iska soo celiyo oo kale, wax bannaan maaha. Taasina midaanina way shabbahdaa. Qowlka adharkaa sidaas weeyaan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waa la caariyeyn kara, waa amaah waa loo sii karaa kaa laftirkiisa oo way bannaan tahay. Wixii salamku uusan ku ansaxayn qardiguna ku ansixi maayo, ilaa waxaa laga soo reebay khubsiga oo aan soo marnay salamku inuusan ku ansaxayn, laakiin qardigu wuu ku ansaxayaa. Hadhowna wuxuu soo celinayaa mithlahu wasnan, muufadan ama rootigan qofku amaahda uu qaatay isagoo kale miisaan ahaan buu u soo celinaya. Wixii salamku uusan ku ansaxayn qardigu ku ansixi maayo. Waxaa soo gelaya alcaqaar, hantida maguurtada, guriga oo kale. Guri iyo dhul salam laguma gado, maxaa yeele alcaqaaru laa yahbutu fi dhimma, qaacidadu sidaas weeyaan. Shayga caqaarka ah dimada kuma sugnaado, mar walba waa mucayan oo xuduuddiisii in la sheegaa loo baahan yahay. Marka salamku ma aanu ku ansaxayn, qardigiina sidaasoo kale ku ansixi maayo. Wayaruddu wuxuu soo celinayaa almithla, shay la mida midkuu qaatay, filmithliyi, kii mithliga ahaa, wa filmutaqawimi, kii mutaqawimka ahaana wuxuu soo celinayaa almithla, mid la mida, suuratan, muuqaal ahaan. Waqiila waxaa la yidhi alqiimata, qiimaha buu soo celinaya. Qofkii amaahda qaatay shaygaa oo kale ayuu soo celinaya beddelkiisa. Beddelku marka shaygani hadduu mithliyun ahaa waa mithluhu, hadduu mutaqawim ahaana isaga laftirkiisa waa mithluhu suuratan. Qasbiga ayay noogu imaan doontaa almithli iyo almutaqawim in la kala saaro. Almithliyu waxaa la yidhahdaa maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza salamu fiih, waxaa beeg ama miisaan uu koobi karo oo la beegi karo ama la miisaami karo, sifaadkiisuna mundabit ay yihiin oo salamku uu ku ansaxayo, kaas baa waxaa la yidhaahdaa almithliyu. Marka raashinka la beego ama wixii la miisaamo oo dhan mundabitna ah baa soo gelaya. Qofku marka haddii maalan raashin uu amaah u qaato ama waxun la miisaami karo uu amaah u qaato, waxa oo kale buu soo celinaya hadhow miisaankoodii oo kale ama beegoodii oo kale. Laakiin shaygu haddii mutaqawim uu yahay, waa dharkii oo kale, waa alaabaha la isticmaalo oo kale, waa xoolihii oo kale ayuu amaah u qaatay, shaygii wuu isticmaal, neefkii wuuba qashay, hadhow shaygii oo kale suurad ahaan, muuqaal ahaan buu soo celinaya, oo neefka uu qaatay da'diisa mid ah oo muuqaalkiisii oo kale leh ayuu soo celinaya. Alimaam Muslimna nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey inuu amaah u qaatay neef geelah, kii uu qaatay mid ka da'weynna uu celiyey. Markaa buu yidhi: ina khiyaarakum axsanukum qadaa'an, kuwa idinkugu akhyaarsan waa kuwa idinkugu dayn gudidda wanaagsan. Marka shayga mutaqawimkaa isagii oo kale muuqaal ahaan buu soo celinaya. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, qiimo ayuu soo celinaya, oo waxay la mid tahay shay mutaqawima haddii la itlaafin lahaa oo kale. Qofkaani qof kale neefkiis hadduu qalo oo uu isticmaalo, qiimihiisii ayaa laga rabaa, ee mithluhu suuratan keen la dhihi maayo. Tanna waa la mid buu leeyahay, midaanna waa la mid buu leeyahay. Qofkii marka shaygii uu qaatay oo kale ayuu keenaya, qaabka uu u keenayo iyo meesha uu keenayana almuslamu fiihi ayuu qardigu kala mid yahay. Marka wuxuu keenayaa meeshii lagu ballamay ama meeshii awalba in la keeno ay suurtagal ahayd, naqliga in meeshaa la keena qarash goonihi uusan ku baxin. Walow dafira, hadduu ku guulaysto, bihi bilmuqtaridi, kii amaahda qaatay hadduu ka helo, fii gayri maxalli aliqraadi, amaahinta meesheedii meelaan ahayn, walinaqli, in la rarana ay leedahay shaygaas maxalkiisii in laga soo raro maxalul iqraadkii oo meeshaan dambe la keeno, waxay leedahay mu'natun, qarash. Taalabahu, wuxuu ka dalbadaa, biqiimati baladi aliqraad, Beledkii amaahinta qiimihii shaygu uu ka joogo ayuu ka dalba. Qofkaani qofkan kale maalan kiish beriisa, 50 kiilo oo beriisa ayuu deymiyey, ayuu amaahiyey, qardi ahaan buu u siiyey. Kabacdii meeshii uu ku siiyey maahane meel kale, magaalo kale ayuu ka helay. Magaaladii lagu siiyey ee inuu ku bixiyo ay ahayd iyo midaan in badeecada loo kala qaadana qarash baa ku baxaya. Marka halkan igu sii inuu yidhaahdo laasim maaha inuu ka aqbalo. Halkan igu sii inuu yidhaahdo laasim maaha, sababtoo mu'natu naqli, qarashkaas xamaaliga oo soo galo dheeriga ayaa ku jira meesha. Laakiin waxaa u bannaan inuu yidhaahdo mar haddii aadan halkan igu siinayn, qiimihiisii baad isiinaysaa, oo kii 50kii kiilo bariiska ahayd beledkii aan amaahda kugu siiyey lacagta ay ka joogto ayaad isiinaysaa maantadaan lacagta ay ka joogto. Haddii markaa qiimaha uu qaato ee beledkii loo laabto, qiimahaas ma wuxuu u qaata lil xayluula mase lil faysuula, khilaaf baa ku jira. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay inuu hadhow lacagta u celiyo, uu yidhaahdo isii raashinkii, ama kii kale uu yidhaahdo lacagta ii soo celi ee raashinkii aan ku siiyo, sida asaxa midaasi ma furna, sida asaxa midaasi ma furna. Wa huwa almuwaafiqu lijawaazi alictiyaadi can alqardi, qowlkaas baana waafaqsan qardiga in ciwad laga qaadan karo inay bannaan tahay oo aan soo marno. Almuslamu fiihi iyo qardiga marka taa way ku kala duwan yihiin, sababtoo almuslamu fiihi istibdaal ma uusan ku bannaanayn qardiga, laakiin waa ku bannaan yahay. Qofkan shayga aad ku lahayd maana wax kale inaad ka qaadato way bannaantah. Walaa yajuusu, ma bannaana amaahda bixinteedu bishardi raddi saxiixin, lacag saxiixa soo celinteed in la shardiyo, can mukasarin, mid jajaba laga soo celiyo, aw siyaadatin, ama siyaado in la soo celiyo dheeri ah, shardigeed kuma bannaana. Falow radda, hadduu soo celiyo, haakadaa, sidaas uu ku soo celiyo, bilaa shardin, shardi la'aan, fa xasanun, arrin wanaagsan weeyaan. Walow sharada, hadduu shardiyo, mukasaran, lacag mukasar oo jajaba, can saxiixin, mid saxiixa uu ka shardiyo in laga soo celiyo, aw an yuqridahu gayrahu, ama wuxuu ku shardiyey kan waan ku amaahiyey bishardi kaa kalena inaan ku amaahiyo, laqa shardu, shardigaasi laqwi buu noqdaa oo mid la ictibaarinayo maaha. Wal asaxuna wuxuu yahay annahu laa yafsudu alcaqdu, caqdigu inuusan fasahaadin. Walow sharada, hadduu shardiyo, ajalan, muddo hadduu shardiyo, fa huwa ka shardi mukasarin can saxiixin, kii jajabka ahaa lacag bid qabta in laga soo celiyo shardinteedii bay la mid tahay. In lam yakun lilmuqridi, waa midka amaahda bixinaya hadduusan lahayn gharadun, ujeed. Wain kaana ka zamani nahbin, wain kaana lilmuqridi gharadun, kan amaahda bixinaya haddii hadaf iyo ujeed uu ka leeyahay, ka zamani nahbin, sida waqtigii boobka iyo dhaca oo kale, faka shardi saxiixin can mukasarin fil asaxi, mid caafimaad qaba soo celintii mid jajaba beddelkii in laga soo celiyo bay la mid tahay shardinteedii sida asax. Intaa sheekhu wuxuu ka hadlayaa qofka amaahda uu bixinayo shardi inuu ku xiro. Shardigaas marka hadduu yahay mid u laabanaya qofka amaahda bixinaya anfacadiisa iyo maslaxadiisa, ma bannaano oo ribo ayay noqonaysaa. Kullu qardin jara nafcan fa huwa riban, sidaas baa salafka qaar badan laga wariyey. Kullu qardin jara nafcan fa huwa riban, qardi walba, amaah walba oo nafci iyo waxtar u soo jiidaysa, lilmuqridi baa laga wadaa, kii amaahda bixinay u soo jiidaysa, waa ribo, oo riba dayn baa markaa gelaysa, ribadii jaahiliyada. Waxaa maalan tusaale inuu yidhahdo 100-kan doolar baan kugu deymiyey, bishardi 110 baad ii soo celinaysaa, boqolkiiba intaasoo faa'iida ayaa lagu saaraya, lacagtan waa lagu deymiyey ama shaygan waa lagu deymiyey, ama ahaan baa lagu siiyey ama qarda ahaan, boqolkiiba intaasoo dheeri ahna way ku saarantahay. Midaasoo ribo sariixa weeyaan. Marka lacag cad in siyaadadu ay noqotona waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala macna ahaan iyo xagga qiimaha wax kala duwan inay yihiin, oo maalan neefkan baan ku amaahiye bishardi mid ka da'weyn inaad ii keento, ama wuxuu yidhi lacagta waan soo marno daraahimta, midna Waa mid la jejebiyey dirhamkan isagoo sidiisaa matalan baa labo ama afar loo qaybiyo, waxyaalaha yaryar in lagu soo gataa la doonaya. Midna waa mid bed qaba oo saxiixa. Midkaa jajabkaahi qiimo ahaan wuu ka hooseeyaa midka bed qaba. Marka hadda wuxuu siiyey mid jajaba, bisharti wuxuu yidhi hadhow waa inaad ii keento mid bed qaba oo saxiix ah. Macnaha midka hadda uu bixiyey ayaa taya ahaan hooseeya, midka uu rabo in loo soo celiyo ayaa siyaado wata. Kullu qardin jara nafcan bay soo gelaysaa. Ama maalan raashin hadda tayadiisu ay hooseyso, nooc liita buu siiye, nooc ka sarreeya waa inaad ii keenta buu yidhi. Bariiskii maalan wuu kala sarreeyaa, mid hoose buu siiyey, noocaas ka sarreeya hadhow waa inaad iigu soo celiso buu ayuu yidhi. Shardigaasi marka waa shardi baatil ah, caqdiguna baatil buu noqonaya oo ma ansaxayo. Caqdiguna baatil buu noqonaya, ma ansaxayo. Waxaa la mid oo hadda badan ganacsiga in la yidhaha maalgelinta intaasoo lacaga ayaa lagu siiyey, waa amaah, ku shaqayso, ku ganacso, muddadaasna iska soo celi intaa lagu siiyey iyo intaasoo saaran, boqolkiiba intaasoo dheeriya oo saaran. Bangiyada adduunku way bixiyaan oo ribada ku shaqeeya, waana caqdi riba oo aan bannaanayn. Waxaa kaloo la mida qofkan maalan lacag buu u baahan yahay, ama lacag waxbarasho, ama lacag meel kale looga haysto, ama guri inuu dhisto maalan, waxaa le lacagtii waa lagu siinayaa, laakiin intaasoo faa'iida ayaa ku saaran, iyaduna ribadii weeye. Sida marka haddii loogu shardiyo waa riba oo ma bannaana, mana laysku khilaafsana. Iyadoo aan lagu shardin qofku hadhow haddii siyaada uu soo celiyo, laakiin way bannaanta. Qofkan $100 oo amaaha uu ku siiyey, hadhow 110 baad u celisay, ama wuxuu ku amaahiyey qard ahaan kuu siiyey 10 kiilo oo sankor maalan, 11 baad u celisay, iyadu way fiicanta. Mar haddaan marka hore laysku shardin waa arrin wanaagsan oo mustaxaba weeya. Ina khiyaarakum axsanukum qadaan, xadiiskaa baa tusinaya, oo neefkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ninkaa amaahda uga qaatay mid ka da'weyn buu siiyey, sidaas ayaana fiican buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Haddii cagsiga ay noqoto, kullu qardin jara nafcan lilmuqrid aanu ahayn lilmuqtarid uu yahay, shardiga lagu xiray haddii uu yahay mid anfacaya qofka amaahda la siinayo laftirkeeda, oo wuxuu yidhi maalan shaygan waan ku siiyey 100-kan doolar waan ku amaahiyey bishardi inaad 90 soo celiso, ama lacagtan saxiixa ayaan ku amaahiyey bishardi hadhow mid jajaba inaad soo celiso oo ka hooseysa. Markaa nafciga wuxuu u laabanaya kan amaahda la siinayo. Sidaa hadday tahay shardigaasu isagu ma ansaxayo, ictibaar ma laha, laakiin caqdigu waa ansaxaya. Caqdigu waa ansaxaya. Isagoo yidhi 100-kan doolar baan ku siiyey, hadhowna 90 baad iska soo celinaysaa, hadhow markii la gaaro boqolkayga isii wuu dhihi karaa, oo shardigu ictibaar ma laha, caqdiguna wuu ansaxay. Sida asaxa wej baale caqdiga laftirkiisu ma ansaxayo. Haddii uu shardiyo muddo ee uu yidhaha 100-kan doolar waan ku amaahiyey muddo sanad ah, sanadka bacdi ii soo celi, iyaduna maslaxadii qofka amaahda la siinayo unbay u laabanaysaa oo mushkilad ma laha, caqdigu wuu ansaxayaa, muddaduna laasim ma noqonayso, oo shardigaasi waa laqwi. Isagoo ku yidhi sanadka bacdi baad ii soo celinaysaa ayuu berri kuu soo doonan karaa oo ku dhihi karaa isii dayntayda. Shardigaasi caqdigiina ma burinayo, mid ictibaar lena ma noqonayo. Laakiin in lam yakun lilmuqridi garadun, waa markaa muddada shardinteeda kan amaahda bixinaya uusan dan ka lahayn iyo faa'iido. Marka haddii sida ay noqoto, kii amaahda bixinaya ayay faa'iido ugu jirtaa. Kullu qardin jara nafcan fa huwa riban buu marka soo gelaya, caqdigiina ma ansaxayo, caqdigii baatil buu noqonaya, caqdigii markaa baatil buu noqonaya. Haddii muqridku uu qarad leeyahay, waxaa soo gelaysa sida sheekhu uu ku yidhi ka zamani nahbin, waqtigii dhaca iyo boobka uu jiray oo kale. Lacagtii waa la yska dhacaya, adigoon lacag kaasha baad haysataa, qofkan ayaa waxaa tidhi lacagtan waan ku amaahiyey bishardi sanadka bacdi ayaad ii keenaysaa, berri iyo ha ii keeli maalmaha, dhibaato adag baa jirto in layga dhacaa suurtagala, sanadka bacdi ii keen. Muddadaas marka la qabanayo adigaan amaahda bixinaya faa'iidadada ayay u laabanaysaa. Sidaa inaad u shardisaa riba ayay markaa noqonaysaa, caqdigu wuu burayaa sida asaxa. Waxaa la mid ah asuftaja, masaladii la dhihi jiray awal, oo mathalan xujayda oo kale dadku markii xajka ay aadaan waxaa suurtagala qofna zaadkiibaa ka go'aya, Qofna meesha Maka ayuuba xoogaa ganacsi wax ku samayna, lacag buu kasbanaya. Midkaa lacagta kasbaday zamankii hore dhulka ayaa la mari jiray, waxaa shuftada iyo tuugadu way badnayd, in laga dhacaa suurtagala. Wuxuu raadin jiray marka miday isku beled yihiin oo lacagtii u baahan. Marka wuxuu li lacagtan 1000-kan dirham maalan waan ku amaahiyey, bishardi markaan beledkii tagno ayaad isiinaysaa. Marka midka la amaahiyana wuuba u baahnaayo, wuu isticmaalaya. Midkaan amaahiyana dan buu ka leeyahay oo faa'iidada uu ka helaya waxay tahay amnigii waddada, khatartii waddada inuu uga badbaado oo lacagtii si nabadgelya hadhow waddankiisii uu uga helo. Suftajada marka culummadu afarta madhabba waxay dhihi jireen ma bannaano oo ribo weeyaan, ilaa hal riwaayo oo alimaam Axmed Ibnu Xambal laga wariye maahan, oo waxay soo gelaysaa kullu qardin jara nafcan fa huwa riban bay soo gelaysaa. Qardi walba oo nafci u keenaya qofka amaahda bixinaya waa ribo. Suftajada suuradeeda waxaa le xawaaladda casriga hadda la isticmaalo, oo qofku uu leeyahy matala 100-kan doolar xawaaladda markaad u dhiibayso lacagta waa amaahin weeyaan, qardi weeyaan. $100 baad u dhiibtay, waan ku amaahiyey 100-kan doolar, isticmaal sidaa doonta yeel, lacagtaa beddelkeedna waxaad igu siinaysaa beled hebel ama wakiilkayga qofka aan soo diri doono ee beled hebel jooga ee magacay magacaale iisi. Marka qofkaad lacagta u dhiibta wuu kaa amaahday, adugu muqrid baa tahay, isaguna waa muqtarid, adiguna wakiil baad leedahay, isaguna wakiil buu leeyahay. Sida badan labadii wakiil baa hadhow kala qaadanaya. Adigii marka waxaa kugu jirta faa'iido oo ah lacagta inaad adigu qaado ama qof aad u dhiibto uu qaado ilaa beledka kale uu geeyo iyadoo kaash ah, mashaqo ayaa ku jirta, in lagaa dhacana waa suurtagal, inay lunto waa suurtagal. Laakiin markaad u dhiibtay xawaaladda oo faracooda meeshaa kale ay ku leeyihiin si toosa aad uga qaadatay, faa'iide ayaa kugu jirta, shaki ma laha. Suftajaduna sidaas bay ahayd. Laakiin xawaalada mucaasirka waxaa la socota qofkan amaahda bixinaya lacagna wuu raacinaya, oo 100-kan doolar ii dir markaad tiraahdo, halkan doolarna waa adeegii ama labadan doolarna waa adeegii baa la socota. Qofkii marka muqridka ahaa faa'iidadii uu ka heli lahaa beddelkeedii oo lacaga ayuu bixinaya. Awal suftajadu waxay lacagtan isticmaal, beddelkeediina beledka iga sii, wax kaloo la bixinaya ma jirin. Hadda laakiin lacagtan ii dir, magaalo heblo aan ka helo, adiga khidmada aad ii qabanayso beddelkeediina waa intaas, halkaa ama labada doolar wey. Walidaalika ayaa culammada mucaasiriinta waxay yidhaahdeen xawaalada casriga mushkilad ma laha, sababtoo qofkii muqtarid ee muqridka ah ee amaahda bixinayay nafcigii u laaban lahaa ee xagga amaahda uu ka heli lahaa isagaaba bixiyo, lacag buu ku daray. Walahu qofka amaahda bixinaya waxaa u bannaan shardu rahnin, rahni inuu shardiyo, wa kafiilin iyo kafiil inuu shardiyo baa u bannaan. Waxyaalihii la shardinaya baa laga hadlayay. Shardigan shardi saxiixa weeye, shardi faasid oo mufsida iyo shardi faasid oo mufsid aan ahayn iyo shardi saxiixa, saddexdaaba waa lagu tusaale. Faasidun mufsidun waa kullu qardin jara nafcan fahuwa riban, wixii u laabanaya. Faasidun hayru mufsidinna waa midkii manfacada qofka muqtaridka u laabanaya. Midkanna waa shardi saxiixa oo wuxuu yidhi shaygan waan ku amaahiyey bishardi inaad shaygaas kale rahan iigu dhigto, ama bishardi hebel inuu kafiil kaa noqdo, ama bishardi markhaati inaan u yeelno. Iyadu way ansaxaysaa, in la oofiyana waa loo baahan yahay. Wa yumlaku alqardu, shaygii amaahda loo bixiy waa la milkinaya, bilqabdi guddoomid baa lagu milkinaya. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira bitasarufi, tasarufid in la maamulo oo la isticmaalo ayaa lagu milkinaya. Walahu waxaa u bannaan qofkii amaahda bixiyey alrujuucu noqosha fii caynihi, fii cayni lmuqradi, shayga amaahda loo bixiye cayntiisa inuu ku laabto uu ceshado, maadaama baaqiyan bixaalihi, xaalkiisii inta uu baaqi ku yahay fil asaxi. Qofkan maalan neef baa amaah loo siiyey, goormo ayuu milkinayaa? Qowlka muctamadka wuxuu leeyahay markuu qabdiyo uu guddoomo. Waa sida shayga laguu hibeeyo oo kale. Shayga laguu hibeeyo waxaad milkinaysaa markaad guddoonto, qabdigu uu dhaco. Marka qofkan neef baad amaahisay, wuu kaala wareegay, isaga ayaa milkiyo iska leh. Hadduu rabo markaas wuu gadi karaa, siduu rabo ugu tasarufi karaa. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, qabdiga oo keliya kuma milkinayo, ee markii uu isticmaalo milkigiisa uu ka saaro neefkii ama uu qasho.
Ama uu sii gado maalan, markaas ayaa waxaa caddaanaysa in uu milkiyey, markaas bay caddaanaysa. Laakiin intii ka horraysa ma aanu milkin buu leeyay, walow haba qabdiye. Qowlka muctamadka haddii lagu socdana, qofkan markii shaygan la amaahiyey wuu milkiyey, qofkii amaahda qaatay ayaa iska leh. Kii amaahda bixiyana maca daalika inuu amaahdii ka laabto, shaygayga ii soo celi uu yidhaahdo, inta shayga uu baaqiga yahay way u bannaan tahay. Ii soo celi inuu yidhaahdo inta uu baaqiga yahay way u bannaan tahay. Fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo weeyaan. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay kii amaahda qaatay mar hadduu milkiyey cayntii soo celi laguma qasbi karo. Hadduu rabo cayntaa soo celiyo, haddii kalena beddel inuu soo celiyo ayaa u bannaan. Kitaabu rahni, hada kitaabu axkaami rahni, rahanta axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Laa yasixu, rahnigu ma ansaxo, ilaa biiijaabin wa qabuul, iijaab iyo qabuul inuu ku ansaxayo maahan. Rahnigu wuxuu ka mid yahay cuquudu tabaruci watawhiqa, cuquudda tabaruca iyo wathiiqa ka dhigidda, kalsooni ka dhigidda ay isugu jirto. Waa rahnigu markuu mustaqil iyo rahniga ayaa laba qaybooda. Rahnina waa mid caqdi dhexdii lagu shardiyo, caqdigaas buu ka mid yahay. Oo innaga waa inagii hadda soo maraynay qardigii bishardi rahnin wuu bannaan yahay. Marka haddii qardigii uu ku shardisan yahay dhexdiisa, waa qayb qardigaas ka mid ah. Beeca laftirkiisa waa soo marnay bishardi rahni inay ku bannaan yahay. Haddii beeca dhexdiisa lagu shardiyo waa qayb beecii ka mid ah. Laakiin caqdigii wuu dhacay, qofkan deyn baa lagu yeeshay, kabacdi baa lagu heshiiyey in rahan la siiyo. Rahniga leeya waa tabaruc kaas weeya. Arkaantiisu waa caaqidun wa macquudun calayhi wa siiqa. Siiqadii buu sheekhu ku bilaaba, wuxuu yidhi iijaab iyo qabuul ayaa rahnigu uu ku ansaxaya. Shuruuddii beeca markaan soo maraynay iijaabka iyo qabuulka loo shardinayay ayaa halkaana loo shardinaya. Mucaataad rahnigu maku ansaxaya? Waxay la mid tahay beecii. Mucaataad maku ansaxaya? Mucaataadku waa ficil aan wixii in loo sameeyo aanba la hadlin, oo wuxuu yidhi shay rahan noqonaya ii keen, ama gurigaas ama gaarigaas waa inaad rahan ii dhigto. Maba uusan la hadlin, gaarigii laftirkiisu u keenay, furihiina wuu ku wareejiyey. Taa marka mucaadaadka culammadii ogolay sida alimaamu Nawawi rahnigu uu ku ansaxayaa bay leeyihin. Fa in shurida, haddii la shardiyo, fiihi, rahniga dhexdiisa, siiqadiisa haddii lagu shardiyo, muqtadaahu, rahnigu wax uu keensanayo, ka taqadumi almurtahini, sida kii rahanta qaatay inuu ku hormarayo, bihi ay bilmarhuuni, shayga rahanta loo dhigay, marka kuwa deymaha lahaa ay isku cariiriyaan, aw maslaxatun, ama wax maslaxa ay ku jirto, lilcaqdi, caqdiga ay ugu jirto haddii lagu shardiyo, kal ishaadi, sida markhaati uu yeeli, aw maa laa garada fiihi, ama wax danihi aysan ku jirin haddii lagu shardiyo, saxa alcaqdu, caqdu waa ansaxa. Wain shurida, haddii la shardiyo, maa yaduru lmurtahina, kan rahanta qaatay wax dhibaya, batala rahnu, rahnigu wuu buraa. Siiqadii rahniga shuruudda dhexdhacaysa buu sheekhu halkaa ku tilmaamay, oo rahnigii marna waa saxiix, kan saxiixa, marna muqtada alcaqdi weeyaan, wixii caqdigu uu keensan lahaa oo haddii xataa aan la shardin iska imaan lahaa. Oo waxaa ka mid ah ka taqadumi almurtahini bihi, qofkan haddii maxjuurun calayhi bilfalas uu noqdo, 10 qofood baa deyn ku leh, deyntuna hantidiisii way ka badatay. 10-kaa mid ka midihi deynta uu leeyahay rahan buu u haystaa. Midkaa rahanta haysta maalkaas uu rahanta u haysto isagaa lagu hormarinaya, oo maalkaas rahanta uu haystay marka la gado isagaa laga siinaya deyntii uu lahaa, dadka kale ee deymaha le wuu uga horeeya. Taas marka asal ahaan caqdiga rahniga ayaaba keensanaya. Haddii sidaas marka uu ku shardiyo kii rahanta loo dhigay ee uu yidhaha hadhow haddii adiga maaragtay maxjuurun calayhi aada noqoto ee dadkii deymaha lahaa ay bataan, shaygan rahantaadii igu dhigtay anaa marka hore ku horeynaya, sidaa hadduu shardiyo waa shardi saxiix. Ama muqtada alcaqdi wax uu keensanayo ma ahane, waa shardi kale, laakiin caqdiga ay maslaxa ugu jirto, caqdiga sii xoojinaya, sida markhaati in loo yeelo oo kale.
Kaa isaguna waa shardi saxiixa, in la fuliyana waa loo baahan yahay, laazim wey. Waxaa suurtagala shardigu inuu noqdo faasid, laakiin caqdiga aan fasahaadinayn, faasidun hayru mufsid. Waa shardu maa laa garada fiihi, wax danihi aysan ku jirin marka la shardiyo oo kale. Oo wuxuu yidhi maalan, neefkan geela ah ayaan rahan kuugu dhigay bishardi inuusan cunin ilaa waxaas maahan, bishardi inuusan cunin ilaa waxaas maahan. Marka caqdigu wuu ansaxaya, shardigaasina laaqi buu noqonaya. Shardigu waxaa suurtagala inuu yahay faasidun mufsidun, shardi isaguna faasida, caqdigiina fasahaadinaya. Waa murtahinkii wax dhibaataynaya in la shardiyo oo kale, raahinkiina anfacaya. Oo maalan waxa uu yidhi, shaygan rahan baan kuugu dhigay bishardi xilligii deynta aad aan ku ballansanay, deynta aad igu leedahay inaan ku siiyo, marka la gaaro ee aanan kuu keenin inaadan gadi karin. Shaygan rahan baan kuugu dhigay bishardi inaadan gadi karin. Shardiga aslaba faa'iidadiisu, rahniga faa'iidadiisu waxay ahayd xilligii marka la gaaro qofkan deyntii uu bixin waayo in la gado shaygan rahanta ah ee laga bixiyo deyntii lagu lahaa. Marka hadduu yidhahdo bishardi waa inaadan gadi karin, shardigaasi rahnigiiba wuu burinaya. Liikhlaali shardi bilgaradi minhu, shardigaasi wuxuu wax u dhimaya hadafkii rahniga laga lahaa. Wain nafaca, shardigu hadduu wax tarayo almurtahina, midka rahanta qaadanaya, wadara raahina, laakiin ka rahanta dhigaya uu dhibayo, ka shardi manfacatihi ay ilmarhuuni, shaygii rahanta loo dhigay manfacadiisa in loo shardiyo oo kale, lilmurtahini, ka rahanta qaadanaya, batala shardu, shardigu baatil weeyaan. Wakada rahnu, rahniguna sidoo kale waa baatil fil adhari. Shardigani qofka rahanta loo dhigay wuu anfacayaa, laakiin midka maalka leh ee rahanta dhigaya ayuu dhibaya. Oo maalan waxaa la yidhi, gaarigan rahan baa lagugu dhigay, ama rahan baan u qaatay buu yidhi, bishardi inaan sii isticmaalayo ilaa waqtiga laga gaarayo, waan sii isticmaalayo. Manfacadiisii marka waxaa loo shardiyey murtahinka. Ama gurigan wuxuu yidhi rahan baan u qaatay bishardi anaa sii degaya, bishardi anigaa sii degayo, manfacadiisa sii isticmaalay ilaa deyntii aad isiinayso. Shardigaasi marka waa baatil, sababtoo raahinka shaygan in laga sii hayo ilaa waqtigii la gaarayo, markii waqtigii la gaaro lacagtii ama deyntii lagula uusan bixinna la gado, rahniga macnihiisu sidaa wey. Laakiin manfacadii in laga oofsado waa wax dheeri oo isaga dulmi ku ah. Shardigaasi marka waa baatil, waa faasid, mufsidna wuu yahayo, caqdigii wuu fasahaadinaya oo rahnigii ma ansaxayo, rahnigii ma ansaxayo. Maxaa yeele muqtada alcaqdi shardi khilaafsan weeye. Qowl labaad baa wuxuu leey wuu ansaxaya, sababtoo rahnigu asalaba waa iska tabaruc, marka cuquudulmucaawada lama mid aha. Walow shurida, haddii la shardiyo, an taxduta, inay timaad, zawaa'iduhu, shayga la rahmay zawaa'idiisu, waxyaalaha ku soo saacidaya, marhuunatan, mid rahan loo dhigay iyadoo ah, faladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay fasaadu shardi, shardigaas inuu faasid noqonayo. Wa annahu mataa fasada, markii uu faasid noqdona, fasada alcaqdu, caqdigu inuu faasid noqonayo. Waxaa la yidhi neefkan geela ah maalan, hashan baa rahan laguugu dhigay bishardi ubadkay dhashana rahan bay kuusii noqonaya, bishardi an taxduta zawaa'iduhu marhuunatan. Shardigaasi waa baatil qowlka adharka marka lagu socdo. Sidoo kale hadduu baatil, hadduu faasid yahana, caqdiga laftirkiisuna faasid weeya. Marka shardigaasi waa faasidun mufsidun. Qowl baa wuxuu leeyahay shardigaasi faasid ma aha, waa aslanba wuu ansaxaya. Midna wuxuu leeyahay faasid wuu noqonaya, laakiin mufsid ma noqonayo. Wa shardu alcaaqidi, caaqidka, qofka rahniga samaynayo, waa labadii qofoodee midkii rahniga dhigayo raahin la yidhaahdo iyo kan qaadanayo murtahin la yidhaahdo. Caaqidkaa shardigiisu kownuhu, ahaanshihiisa weeye, mutlaqa tasarufi, maamulkiisa mid la fasaxay inuu yahay. Falaa yarhanu, rahan ma dhigo, alwaliyu, weligii, maala sabiyi, caruurka maalkiisa, walmajnuuni, iyo kawaalan maalkiisa rahan uma dhigo. Walaa yartahinu lahumaa, caruurka iyo majnuunkana rahan uma soo qaado, ilaa lidaruuratin, daruuro darteed maahane, aw khibdatin daahiratin, ama maslaxa muuqata darteed maahane. Qofka rahniga dhigaya ama loo dhigayo waa inuu yahay qof xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo maxjuurun calayhi aan ahayn, maxjuurun calayhina aan ahayn.
Sidoo kale mutasarif can gayrihi bilaa idnin fi tabarucna waa inuusan ahayn. Ahliyatu tabaruc weeyaan ee ahliyatu tasaruf oo keliya maaha. Weliyulmaalkii maalan caruurkii hantidii uu lahaa qofka maamulay waa aabbihiis ama waa awowgiis ama waa kii lagala dardaarmay ama waa qaadiga ama waa ciddii uu diray. Caruurkaa yar maalkiisa qofka maamulaya weliyulmaalka u ah, ama majnuunka maalkiisa qofka maamulaya, maalkii caruurka rahan uma dhigo. Maalkii caruurka rahan uma dhigo, yacni inta dayn u soo qaado caruurka maalkiisii rahan uma dhigo. Sidoo kale rahanna uma soo qaado maalkii caruurka, inta dayn u bixiyo rahan uma qaado. Labada xaalaba ilaa lidaruuratin aw qibdatin daahira baa ku jirta, daruura inay jirto ama maslaxa muuqata maahane. Marka rahniga iyo irtihaankuba way bannaan yihiin. Tusaaluhu wuxuu yahay lidaruura, markii uu maalkii rahan u dhigayo lidaruura, an yarhana calaa maa yaqtaridu lixaajati annafaqati aw ilkiswati liyuwafiya mima yuntadaru min xuluuli daynin aw nafaaqi mataacin kaasib. Rahan buu u dhigayaa maalkii caruurka, isagoo rahanta ay keenayso dayn uu u soo qaaday caruurka si uu ugu nafaqay biilkiisii. Caruurkan maalan xoolo ayuu leeyahay, xoolihii hadda inuu gado waxaa ka sahlanaatay inuu dayn u soo qaado oo markaa dabka loogu shido ama dhar loogu gado, wuu qaawan yahay. Wuxuuna rajaynayaa dayntaas inuu ka bixiyo dayn kaloo isaga uu leeyahoo ka maqanoo waqtigeedii la gaarayo, ama badeeco xoogaa hadda jabanoo la sugayo inay qiimo yeelato, meel dhow buu isleeyahy waad ka bixin doontaa. Inta laga gaarayana caruurka maalkiisii qayb ka mida ayuu rahan usii dhigay. Marka rahanta daynta loo dhigayo dan baa keentay, daruuro ayaa keento. Caruurkii haddaan la nafaqayn wuu dhimanayo, isagoo qaawanna ma noolaan karo, daruuriyaadkii wey. Marka la leeyahay rahan buu u soo qaadaya lidaruurana, tusaalaheedu wuxuu yahay an yartahina calaa maa yuqriduhu aw yabiicuhu mu'ajalan lidaruurati nahbin. Geel buu leeyahay caruurkani, geelii waa la iska dhacaya, geelii ayuu marka amaah ku bixiyey ama dayn buu ku gaday, rahanna waa u qaaday. Marka caruurka haddii maalkiisii uu baaqi sii ahaado waaba loo cabsanayaa, danta ayaa ku qasabtay marka maalkii inuu dayn ku bixiyo, laakiin rahan buu u qaaday oo qofkii geela laga gaday matala gurigiisii buu u rahan. Lilkhibtati marka ay tahay labada xaalo tusaalaheeduna wuxuu yahay an yarana maa yusaawi mi'atan calaa thamani ma ishtaraahu bimi'atin nasii'atan wa huwa yusaawi mi'atayn. Wax 100 jooga, 100 dirham mathalan ayuu rahan ugu dhigay oo lacag u noqonaysa shay uu 100 ku soo gaday dayn ahaan, qiimo ahaan xaqiiqada marka la fiirina 200 jooga. Shaygani xaqiiqa ahaan 200 buu joogaa, laakiin 100 buu ugu soo gaday caruurkan, maalkiisii wax 100 joogana rahan buu u dhigay. Marka xataa rahantaasi haddii ay lunto oo la heli waayo, 100kii qofkaas deynta laga soo qaadana la siiyo, caruurka waxa ka baxay waa 200. Shaygan 200 buu jooga, waa khasaare lama joogo mar walba. Marka caruurkii maalkiisa inuu bixiyo maslaxa ay ku jirto rahan uu u dhigayana tusaalaheedu wuxuu yahay an yartahina calaa thamani maa yabiicuhu nasiicatan bikhibtatin, in caruurka maalkiisa uu deyn ahaan ugu gado maslaxa iyadoo ay ku jirto, maslaxa iyadoo ay ku jirto oo kaash ahaan intii lagu gadi lahaa wax ka badan baa deyntii ay noqotay. Kaa markaa deynta uu ku bixiyey lacagtaas uu sugayo ayuu rahan u qaadaya. Caruurka shaygii badeecadii uu lahaa ee $100 joogtay maalan 150 ama 200 oo deyna muddo sanada ayuu ku gaday, qofkii laga gado deynta lagu lahaana rahan buu uga qaaday. Iyaduna waa irtihaanun lilkhibtati wey. Marka inuu rahan u bixiyo maalkii caruurka ama majnuunka ama iyaga deyn uu u soo qaado, inuu rahan u bixiyo deyn uu u soo qaado iyo inuu maalkoodii deyn uu u bixiyo rahan uu u qaado, labadaasi waxay bannaan yihiin lidaruuratin aw khibtatin daahira, daruuro ama maslaxa muuqata markay jirto. Wa shardu rahni ay ilmarhuuni, shayga rahanta loo dhigay shardigiisu kownuhu caynan waa inuu yahay cayn fil asaxi. Haddii lagu tilmaamay shuruudda siiqadu ay leedahay iyo shuruudda caaqidku uu leeyahay, shuruudu lmacquudi calayhi weeyaan. Shayga rahanta loo dhigayo waxaa shardiga inuu yahay caynan, cayn inuu yahay.
Marka deyntii in rahan loo dhiga ma ansaxayso. Oo marka maalan qofkaani wuxuu kugu yeeshay $100 oo deyna, waxaad tiri deynta hebel aan ku leeyahay ama shirkad heblaayo aan ku leeyahay rahan ahaan u hayso, suurtagal ma noqonayso, liannahu hayru maqduurin calaa tasliimihi. Deyntu wax qofkan loo sallimi kara maaha. Haddaad ka soo qaaddo oo shay mucayana uu noqdo aad u sallimtana, deyn ahaan markaa wuu ka baxay. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay deynta in rahan loo dhigaa way ansaxaysaa, oo cayntii ayaa looga qiyaas qaadanayaa buu leeyahay. Deynta in rahan loo dhigaa ma ansaxayso, sidoo kale manfaco oo keliya rahan in loo dhigaana ma ansaxayso. Oo wuxuu yidhi maalan gurigayga muddo sanada in la dego, muddadaas in la dego ayaan rahan kaaga dhigay, manfacadii muddo sanada ahay, lanna manfacadu way baaba'aysaa maca muruuri lwaqti. Mar haddii waqtigu uu soo wareego manfacadu sidaas bay ku baaba'aysaa. Wayasixu waxaa ansaxaya rahnulmushaaci, kii shaa'ica laga dhigay rahnigiisa waa ansaxaya. Oo qofkani maalan isaga iyo qof kale ayaa beertan wada leh, deyn baa lagu yeeshay. Qofkii deynta kula yeeshay baa wuxuu yidhi beerta 50% baa leeyahay, inta aan ku leeyahay ayaan rahan kuugu dhigay, way ansaxaysaa. In la qabdiyana markaa waxay ku imaanaysaa bitasliimi kullihi, wa yuqbadu bitasliimi kullihi, shaygii oo dhan baa lagu wareejinaya. Markaa hadhow marka uu rabo inuu gado oo xaqiisii uu ka oofsadana nus unbuu gadaya, oo qofkan uu wax ku lahaa qadarka uu lahaa oo keliya ayuu iibinaya. Waalummi wayasixu waxaa ansaxaya rahnu lummi, hooyo in rahan laga dhigo addoon duuna waladihaa, caruurkeedii ka sokay, caruurkii yaraa iyadoo aanu la socon. Wa cagsuhu, cagsiguna wuu ansaxayaaho, caruurka yar in rahan laga dhigo hooyaduna aysan la socon. Wa cinda alxaajati, marka loo baahdo deyntii in la gudana oo in la gado waqtigii marka la gaaro, yubaacaani waa la wada iibinaya. Wa yuwasacu thamanu, lacagtana waa loo qaybinaya. Walasaxu wuxuu yahay wejka asaxa qaabka lacagta loo qaybinayo markii hooyadu maalan ay rahan ahayd, annahu tuqawamu alummu waxdaha, hooyada keligeed baa la qiimaynaya, uma maca alwalidi, kadibna caruurka la jirkiisa baa la qiimaynaya. Fazaa'idu waxa dheeriga ka noqda qiimaheeda qiimatuhu ayaa waladka qiimihiisa ah. Yani waa la wada gaday, waxaa laga wada bixiyey maalan $100, 100 dirham baa laga wada bixiyey. Marka la wada qiimeeyo 100 baa qiimihii noqday, 100 dirham. Marka keligeed la qiimeeyena 80 bay noqotay. 20-ka marka dheeriga caruurka qiimihiisii weeya. Saas baa marka lacagtiin lagu qaybinaya. Oo haddii maalan qiimaha marka la fiiriyo markay isla socdaanna 100 uu qiimuhu ah, markay kala haraanna hooyada keligeed 80 ay ahayd, 80% ayaa hooyadu ay ku aadan tahay. Lacagtii 80% marka xagga hooyada ayaa la marinaya, 20%-na xagga caruurka. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, caruurkabaa keligii la qiimaynaya, labada qiimood baana la isku daraya, caruurka ayaa keligii la qiimaynaya. Wa rahnu ljaani, addoonkii jinaayada geystay, walmurtadi iyo kii ridoobay, ka baycihimaa beecoodii bay la mid tahay. In rahni loo dhigo addoonkii jinaayada geystay waxay la mid tahay in la gado beeciisana. Waxaan soo marnay inuusan ansaxayn haddii raqabadiisa maal uu ku tacalluqo, aljaani almutacalliqi biraqabatihi maal inuusan ansaxayn. Haddii laakiin qisaas ay ku tacalluqday raqabadiisa ama dimadiisa wax lagu leeyahay, beeciisu waa ansaxay. Murtadkana waxaan soo marnay addoonka ridoobay in la gadaa way ansaxaysaa. Wa rahnulmudabbari, addoonkii mudabbarka laga dhigay ee sayidkiisu uu yidhi markaan dhinto xor baa tahay, kaa in rahan laga dhigo. Wa mucallaqi alcidqi bisifatin, iyo midka xoroobidiisa lagu xiray tilmaan, tilmaantaasoo yumkinu ay suurtogelayso sabquhaa horumarideeda xuluula deyni, deynta xaali noqoshadeeda inay ka hormarto, baatilun baatil weeye cala almadhabi, haddii madhabka lagu socdo, lima fiihi min algharar, maxaa yaele gharar baa ku jira. Addoonkan mudabarkaahi markii sayidku uu dhinto buu xor noqonaya. Qofkan deyn baad ku yeelatay, addoon mudabara ayuu rahan kuugu dhigay. Maanta hadduu dhinto addoonkii adiga lagu dhiibo xor buu noqonaya, wax wasiiqa markaa ma haysatid. Ama addoonkiisan mudabar ma ahna, sifo kale ayaa xoroobidiisu ku xiran tahay, oo wuxuu ku yidhi maalan haddii aad qur-aanka xifdiso xor baa tahay. Qur-aankii inuu xifdiyo waqtigii deynta iyadoo aan la gaarin baa suurtagal ah. Haddii sidaa ay dhacdana xor buu noqonaya, waxba rahana markaa ma haysanaysid.
Qararkaa dartii ayaa loo diiday in rahan loo dhigo. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waa saxiix rahnigu, sida asalkaana istimraaru riqi weeyaan, addoonnimadu inay soconayso. Walow rahana maa yasrucu fasaaduhu, maa yusricu fasaaduhu, haddii rahan uu u dhigo shay xumaashihiisa ama fasahaadidiisu ay degdegayso, fa in amkana tajfiifuhu, in la qallajiyo hadday suurtogelayso, ka rutabin oo kale, fucila, waa la sameeyaa. Wa ilaa haddii kaleo in la qallajiyo aanay suurtogelayna, fa in rahanahu, hadduu rahan uga dhiga, bidaynin xaalin, dayn xilligiisa la joogo, aw mu'ajalin, ama dayn la muddeeyo, yaxilu, xilligiisu uu imaanayo, qabla fasaadihi, shaygan fasahaadidiisa ka hor, aw sharata aw bacda fasaadihi, ama markuu fasahado kabacdii buu imaanaya, laakiin sharata, laakiin wuxuu shardiyey suuradan, suwartan, suurada u dambaysa wuxuu shardiyey baycahu, in la gado, wa jacla thamani, lacagtana in laga dhigo rahnan, saxa, rahnigu waa ansaxa, wa yubaacu, waana la gadayaa suurada u dambaysa, cinda khawfi fasaadihi, xumaanshihiisa marka laga cabsado agteeda, wayakuunu thamanuhu, lacagtiisuna waxay noqonaysaa rahnan, rahan bay noqonaysaa. Qofkaani haddii rahan uu u dhigo shay isbedelaya, raashin bisil oo kale ama fawaakihi ama qudaar oo kale ayuu rahan u dhigay. Laba qaybood baa loo qaybinaya buu sheekhu ku yidhi. Shaygani shay la qallaji karo hadduu yahay, waa rutabkii timirta laga dhigi karay ama waa cinabkii zabiibka laga dhigi karay, marka waa la qallajinaya, rahniguna waa ansaxaya. Maaligii baan laga rabaa inuu qallajiyo, qarashka uu bixiyo qofkii rahanta dhigo shaygan iska laha. Haddii laakiin aan la qallaji karin oo uusan baaqi noqon karin, axwaal dhowr suuro ayay leedahay. Haddii uu rahan uga dhigo bidaynin xaalin, dayn haddadanba xilligiisii la joogo, dayn ma aha muddo ku xiran, haddadan ayaaba waqtigiisii la joogaa, marka rahnigu waa ansaxaya. Ama waa dayn hadda waqtigiisii aan la jooginoo muddaysan, muddadiisuna waxay imaanaysaa shaygan intuusan xumaan oo uusan isbedelin, iyadana rahnigu markaa wuu ansaxaya oo ishkaalba ma jiro. Suurada saddexaad, daynkaani wuu muddaysan yahay, muddadiisuna ma imaanayso shaygan intuusan xumaan, ee muddadii daynta waxay imaanaysaa mar shaygan uu xumaaday, waa sanadka bacdi maalan, waxaana waa qudaaroo wax yar bay ku xumaanayaan maalan. Taas marka rahnigu wuu ansaxayaa, laakiin waa marka uu shardiyo u yidhaahdo qudaartan maalan ayaan rahan kaaga dhigay, daynta 5ta bilood ama 6da bilood ka bacdi waqtigeeda la gaaray baan rahan kaaga dhigay, bishardi haddii xumaan ay qarka u saaranto in la gadayo oo lacagteedana rahan laga dhigayo, sidaas baan rahan kaaga dhigay hadduu yidhaahdo, rahnigu waa ansaxaya. Markii hadhow laga cabsado shaygan inuu xumaadana waa la iibinaya cinda khawfi fasaadihi, xumaashihiisa iyo isbeddelkiisa marka laga cabsado. Lacagtaa lagu gaday ayaana booskii rahanta gelaysa oo murtahinkii marka uu haysanaya. Hadhow waqtigii daynta haddii la gaaro oo dayntii uu bixin waayo kii lagu lahaa, lacagtaas laga haystay ayaa dayntiisii laga goosanaya. Wain sharada, hadduu shardiyo manca baycihi, wain sharada, hadduu shardiyo manca baycihi, gadidiisa diidideeda, lam yasixa, rahnigu ma ansaxo. Wain adlaqa, hadduu caqdiga idlaaqana, fasada, rahnigu faasid buu noqdaa fil adhari. Shaygani waa shay si dhaqsaa ku fasahaadaya, daynta waqtigeeduna ma dhowa. Shayga markii uu fasahaad qarka u saarmana lama gadi karo buu yidhi, ma gadi kartid. Sidaa hadduu shardiyo rahnigu ma ansaxay, sababtoo faa'iidadiisii faa'iido laga heli maayo sida muuqata. Haddii shardi uusan sheegin oo cambahan wuxuu yidhi rahan baan kuugu dhigay, bishardi markii xumaansho uu ku dhow yahana waa inaad iibiso iyo ma iibi kartid midna ma uusan dhihin, ee rahan baan kuugu dhigay oo keliya ayuu yidhi, markaana rahnigu ma ansaxayo, liannahu laa yumkinu istiifaa'u alxaqi min almarhuuni cinda almaxilli. Sidii asalka ahayd shaygan rahanta loo dhigay waqtigaa dayntu waqtigii xilligeeda la gaarayo mid xaqii laga oofsan kara maaha. Xilligaa ka hor in la iibiyana ninkii lahaa ma uusan sheegin. Marka sida adharka caqdigaasi faasid wey. Qowl kale ayaa wuxuu leey wuu ansaxayaa, markii laga cabsado inuu xumaadana waa la iibinaya, sababtoo qofku maalkiisa inuu fasahaado ma rabo. Wain lam yaclam, haddaanu ogeyn, ama wain lam yuclam, haddaan la ogeyn, hal yafsudu, shaygan rahniga loo dhigay faasid ma noqonaya qabla alajali, waqtigii madashii muddadii inta aan la gaarin, saxa, rahnigu waa ansaxaa fil adhari.
Haddii lagu shakisan yahay deynta miyaa soo hormaraysa mase shaygan fasahaadkiisaa soo hormaraya, rahnigu wuu ansaxayaa fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo, lianna alasla cadamu fasaadihi ila alxuluuli, asal waxaa inuusan xumaanayn. Qowlka kalena wuxuu leeyahay yujcalu jahlu lfasaadi ka cilmihi, iyadoo la og yahayba oo kale weeyaanu rahnigu ku ansixi maayo. Wain rahana, hadduu rahan u dhigo maa laa yusricu fasaaduhu, wax xumaashihiisu aanu soo degdegayn, fatara'a ee uu yimaad maa caradahu, wax u bixiya oo khatar uga dhiga lilfasaadi, fasahaadidii, ka xintatin, sida qamadi ibtallad qoye oo kale, lam yanfasikh irahnu, rahnigu ma fasakhmo bixaalin marnaba. Shaygani asal ahaan shay la kaydsado buu ahaaye, shay si dhaqsaa ku xumaanaya ma uusan ahayn, oo maalan qamadi buu ama geley ama masaga oo kale, laakiin waxaa ku yimid wax shaygii fasahaad u keenaya intaan muddadii deynta la gaarin, oo raashinkii waa qoye maalan, in la qallajiyana way suurtogeli weyse. Raashinkii waa qoye, in la qallajiyana way suurtogeli weyse. Rahnigii markaa ma fasakhmayo, rahnigii markaa ma fasakhmayo. Hadduusan fasakhminna shaygaa markaa haddaa la iibinayaa, lacagtiisa ayaana booskiisa gelayso rahan noqonaysa. Wayajuusu, waxaa bannaan an yastaciira qofku inuu shay caariya u soo qaato liyarhanahu, si uu rahan uga dhigo. Wa huwa fii qowlin, wa huwa caqdigaasu fii qowlin haddii lagu socdo caariyatun weeyaan. Waladharu wuxuu yahay annahu caqdigaasu damaanu deynin, deyn damiinka noqoshadeed inuu yahay, fii raqabati daalika shayi, shaygaas cayntiisa damiin looga noqonayo. Fa yushtaradu, waxaa la shardinaya kan haddii lagu socdo dikru jinsi deyn, deynta jinsigeeda, nooceeda, wa qadrihi, deynta qadarkeeda, wa sifatihi, tilmaanteeda in la sheego. Wakada sidoo kale waxaa almarhuunu cindahu, agtiisa midka lagu rahmayo fil asaxi. Falow talifa, hadduu talfo shaygaasi fii yadi lmurtahini, kii rahanta u qaatay gacantiisa uu ku talfo, falaa damaana, magid ma jirto oo waad magaysaa la dhihi maayo. Walaa rujuuca lilmaaliki, maaligiina noqosho ma laha bacda qabdi lmurtahini, murtahinkii markuu qabdiyo ka bacdi. Faidaa xalla deynu, markii deynkii uu yimaad xilligiisu, aw kaana xaalan, ama mid xilligiisa la joogaba uu ahaa, rujica almaaliku lilbayci, shayga qofkii lahaa ayaa loogu laabanayaa in la iibiyo. Wa yubaacu, waana la iibinayaa, in lam yuqda deynu, haddii deynta aan la bixin. Uma yarjicu almaaliku, kadibna shaygaas qofkii lahaa baa kula laabanaya raahinkii shayga ka qaaday, bimaa biica bihi, shaygii wixii lagu gaday buu kula laabanaya. Masaladan waxay tahay saddex qofood bay u dhaxaysaa. Laba qofood baa deyn isku leh. Ninkan Zayd la yidhaahdo baa deyn ka soo qaatay, $1000 buu ka soo qaatay maalan. Wuxuu yidhi rahan marka waa inaad isiiso, rahan baan u baahana. Isaguna wuxuu rahan ku dhigo ma hayo. Saaxiibkiis buu u tago, wuxuu yidhi shaygan adiga aad leedahay, mobaylkaagan maalan, i caariyey si aan rahan ugu dhigo hebel, ninkaa deynta igu leh. Waayo, waan ku caariyeeyey buu yidhi. Wuu soo caariyeystay, rahan buu u dhigay. Marka caariyadu asalaan waxay ahayd shayga qofku inuu ka isticmaalo uuna soo celiyo, caqdi jaa'isana weeyaan oo qofkii lahaa markuu doono ayuu ceshan karaa, midkaana markuu doono ayuu iska celin karaa. Hadda laakiin haddii rahan loo dhigo caqdi laasima buu noqonaya, oo murtahinkii baa ku dhegayo, xaqiisii buu ka oofsanaya, shaygiina hadhow in la gado ayaa imaanaysa. Marka suura ahaan i caariyey wuuba yiriye, xaqiiqa ahaan caqdigaasi caqdi caariye ma yahay mase ma ahan, khilaaf baa ka taagan. Qowl baa wuxuu leeyahay waa caariyo oo xukunkii caariyada ka bixi maayo, xukunkii caariyada ka bixi maayo walow hadhow haba la gadee. Laakiin qowlka xoogga badan ee raajixa wuxuu yahay caariye maaha xaqiiqada marka la fiiriyo, ee waa damiin noqosho weeyaan. Ninkan Zayd la yidhaahdo ee $1000 lagu leeyahay marka uu kuu yimid ee uu ku yidhi mobaylkaaga ii dhiib aan qofkaas rahan ugu dhige, waxay ka dhigan tahay isagoo ku yidhi damiin iga noqo. Laakiin damiin markaad iga noqonayso maalkaaga qayb ka mida unbaad damiin iga noqonaysa. Oo damaanka waxaa kala jira damaan mudlaqa, qofkan anaa damiin ka ah, adiga dimadaada ayaa markaas loo sheeganaya lacagta, iyo inaad tirahdo damiin baan ka ahay xuduudda maalkaas, gurigaygaas wixii ku saabsan maalan ayaan damiin uga ah, hantidayda kale iyo dimadayda damaankaasi ma khuseeyo, gurigaas unbaa laga oofsanaya. Marka mobaylka aad u dhiibta waxay ka dhigan tahay damiin baan kaa ahay Mobaylkan wixii ku saabsan baana damiinkaaga ah. Marka qofkan adiga waad u damiin baad ka noqotay, madmuunun canhu buu noqday. Kii rahanta loo dhigayna madmuunun lahu buu noqonaya xaqiiqada marka la fiiriyo. Mar haddii caqdiga uu damaan noqday, shuruudii damaanka waa in la helo, oo qofku deynta uu damiinka ka noqonayo inuu garanayo baa shardi ahayd. Damaanka wuu noo imaan doonaa. Marka waxaa shardiya dikru jinsi deyni wa qadrihi wa sifatihi, deynta inta ay tahay iyo nooceeda iyo tilmaanteeda waa in la sheego. Sidoo kale almadmuunu lahu, qofka damiinka loo noqonayo in la garanayo baa shardi ahayde. Almarhuunu cindahu weeyaan hadda qofka rahanta loogu dhigayo shaygan ee mobaylka loo dhiibayo, midkii mobaylka lahaa waa inuu garanayo sida asaxa, waa inuu garanayo shaygii. Marka haddii sidaa loo dhiibo oo kii deynta lahaa gacanta loo geliyo, la yidhaahdo shaygan rahan u hayso, ee shaygii uu talfo, dukaankii waaba gubto, wuu la gubtay ama waa laga dhacay, tacaddi iyo taqsiir isagoo aan samayn ayuu shaygii talfay, loo sheegan maayo. Falaa damaana cala araahini. Meelaha damaankii iyo caariyadii ay isaga hor imaanayaan bayna ka mid tahay, oo ninkan isaga rahan ahaan buu ku qaatay, murtahin weeyaan. Liannahu lam yasqut ilxaqu can dimatihi, falaa damaana cala araahini, cafwan, falaa damaana cala araahini fii yadi lmurtahini buu ku talfay. Kii rahanta qaatay isaga maba loo sheeganayo. Kii mobaylka soo qaaday ma loo sheegan karaa oo Zayd ah? Saddex qofood weeyaan. Zayd baa midka dhexoo deynta lagu lahaa ah, saaxiibkiis buu mobayl ka soo qaaday, kii deynta ku lahaa buu u dhiibay, kaas agtiisa buu taleefonkii ku talfo, waa laga dhacay maalan, isaga looma haysto, murtahin buu ah. Midkan Zayda ee mobaylka saaxiibkiis ka soo qaaday, saaxiibkiis ma u sheegan karaa oo ma dhihi karaa isii? Waa caariye haddii la yidhaahdo inuu u sheegto way imaan lahayd, leannu caariyadu madmuuno weeyaan. Laakiin sida adharka waxaan ku socnay waa damaan. Damaan hadday tahay, waxaa la fiirinayaa ninkan damiinka noqoshadaani xaqii ma uga dhacay mase ugama uusan dhicin. Haddii xaqii uu uga dhacay, marka waa suurtagal in loo sheegto. Mar haddii laakiin maalkii uu talfay oo ninkii murtahinkaa weli xaqiisii uu rabo, falaa damaana cala araahini liannahu lam yasqut ilxaqu can dimmatihi, xaqii dimadiisa kama dhicinoo deyntii lagu lahaa weli waa lagu leeyahy, damiin noqoshadaana waxba ma uusan ka faa'iidin. Walaa rujuuca lilmaaliki bacda qabdi lmurtahin. Shayga mobaylkii maalan aan ku tusaalayna, murtahinkii marka gacanta loo geliyey kabacdi, maaligii waxyiga ha liisoo celiye ma dhihi karo. Haddii caariye ay ahaan lahayd wuu dhihi lahaa, laakiin caqdiga caariye wuu ka bax. Mar haddii murtahinkii gacanta loo geliyey, maaligii kama laaban karo. Waqtigii deynta marka la gaaro ee la rabo shaygii in la iibiyo, maadaama marhuun uu yahay ee xaqi laga oofsado, maaligii lahaa ayaa loogu laabanaya. Isaga ayaa loo sheegay, waxa la shaygii waa la iibinaya, ama adigu iibi ama fasax. Hadduu diidana marka maxkamad baa la isla tegaya. Deyntii marka haddii aan la bixin oo raahinkiina uusan bixin, shaygan qofkii lahaana uusan bixin, waa la iibinaya shaygii. Markaa la iibiyo, murtahinkii xaqiisii buu markaa ka oofsaday. Ninkii mobaylka laga soo qaadana mobaylkiisii buu rabaa. Wixii lagu gaday, qarashkii lagu gaday ayuu u sheeganayaa kii isaga ka qaaday ee deynta lagu lahaa ee shaygan rahaanta u dhigay. Wuxuu leey: Zayidow, mobaylkii aad iga qaaday lacagta laga bixiyey ayaan kaa raba. In la gado marka waa lagu qasbaya, sababtoo isagaa ogolaaday in rahan loogu dhigo markii hore. Ama qiimihiisii ha lagu gado ama ka badan ama ka yar, inta lagu gaday ayuu markaa u sheeganaya uu kula laabanayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.